Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee degmooyinka iyo gobollada Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa sheegay in haddii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye lagu soo daro qodobo hoos u dhigaya miqaamka xuska munaasibadda 18-ka Mey, isla markaasina weynaynaya munaasibadda 26-ka Juun, inuu gebi ahaanba qaadacayo siyaasadda xisbiga Kulmiye oo uu ka baxayo.
War anigu ninkii horta waxa ma dhacda ah marmar baan waxyaaba waxaan u aqaana anigu ma dhacdo, horta ma dhacdan u aqaanaa. Odaygana inuu maalintaas ay ka xumaatay baan u aqaanaayo, dadkuna idinoo u xil qariseen, xitaa warbaahintu aad umay qaadqaadin. Maantana aniga cali aya keento isma qudhayo isma lahayn. Xusbigaygu mana keeni karo, hadduu keeno dee annagaaba ka baxayna. Hadduu keeno annagaaba iskaga tegayna. Ee dhin mey ummaddaa lehe, xusbiga Kulmiyaa leh mise Waddani baa leh mise wax laga maxaa laga tashaama maalin qaran oo dad samaystay. Maalintan horta dee maaha maalintay moodayaan. Haddaan anigu idiin sharxa maalintani maalintii SNMna maaha, maalintii qoladan beesha dhexana maaha. Inta laysu wada yimi ayaa waxaa ku dhawaaqay ninkii u horreeye ku dhawaaqay wuxuu ninka ugu shisheeya ee Axmed Saalax la yidhaahdo Somaliland oo Laas Qoraya ayuu ahaa. Waxaa fadhiyey Laascaanood, waxaa fadhiyey Boorame, waxaa fadhiyey Saylac. Meeshii lagu geeyo Somaliland ee ay ku goosatay madax bannaanida ku qaadatay intaasaa fadhiday. Eedhin may maalintaasay ahayd, Burcaanay ahayd, manay ahayn debadda. Markaa ninka taa ka tashanaya annagu maba ogin, adigaa iga oge.
Jaamac Cabdilaahi Biin oo warbaahinta kula hadlayey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay go'aankii xukuumadda Somaliland ay ku soo saartay lixda goobood ee waqooyiga Hargeysa, isla markaasina ay ku fasaxday, kaasoo guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay inaan xukuumadda Somaliland kala tashan go'aankaasi ay ku fasaxday lixda goobood. Jaamac Cabdilaahi Biin oo u jawaabaya guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi:
Waxaan idaacadda ka dhegaysanayay oo warbaahinta la mariyey in xusbiga Waddani ay had iyo goor hadalha isu leeyihiin, wax kastoo la wada galo oo lagu ixtiraamo, shaqadii lagu ixtiraamo ee ay go'aanka ka gaadhaanba marka la fuliyo inay ka daba hadlaan, taasina ay u dhimayso wax inay daacadnimada xusbinimadoodu inay saxiix tahay iyo inaanay saxiix ahayn, halkaa ay ummaddu ka garan karto inaanay daacadu ahayn qaranka. Qaranku amniga kuma iyo axsaabtu amniga kuma ciyaaraan, laakiin siyaasaddu waxa weeye wax kordhi iyo waxaasaan kordhin doonaa iyo waxbaan qaban doonaa, laakiin maaha inuu qofka muwaadinka ah uu khalkhal geliyo marka dawladdu amar soo saarto uu isaguna wax kala sheego. Waxaan ka maqlaynay warbaahinta oo la dhegaystay axsaabtii dalkan fiyuujarkooda doonaysay xusbi ka mida oo Waddani inay yidhaahdeen annagu waxba kama ogin go'aankaa lixda tuulo tuulooyinkaa harsanaa ee komishanka gobolladan ka tirsanaa galbeedka ee iminka la doonayo in la dhigo diiwaangelintii, inuu guddoomiyahoodu ka hadloo yidhi waxba kama ogin, go'aanaan isla qaadanina ma jiro, go'aankaan isla qaadanina kala xadeyn buu ahaa. Halkanaan ka caddaynaya Februari ayaa madaxweyne ku-xigeenka uu shiru ka ahaa guddoomiye la isugu yimi saddexda xusbi. Waxaa la go'aansaday inay diiwaangelin ka dhacdo si khasab uga dhacdo oo aan la xaqooda la waasin muwaadinnimo ayay saddexda xusbi isla garteen. Waxaa lagu daray inay iyana in xadayntoodiina loo xil saaro arrimaha gudaha. Xadayntuna keligood may ahayn, xadaynta loo xil saaray arrimaha gudaha tuulooyinkan 60 tuulo qudhameen dalkao dhan bay ahayd. Waxaa lagu dadaalay oo ay dadweynihii halkaa joogay aad iyo aad u ashkatoodeen inay helaan oo salaadiini ka hadashay oo yidhaahdeen waa inay doorashadu, waa inay diiwaangelintu ka dhacdaa degmooyinka tuulooyinka galbeedka. Tii waxaa go'aan dambe la isugu yimi haddana in la suuro geliyo shaqo. Waxaa saamey waa jiraan, laakiin xaqa muwaadinka waa dastuuri.
Haddii uu qofku, haddii iminka inankaagu mas'uuliya qof ilaa gurigay mas'uuliyaddu taallaa, mas'uuliyaddan qaranka ilaa iyo guriga gudihiisay taallaa. Ninna inankiisa uma markuu karbaashayo ee uu dilayo uma maago, xumaan uma maago. Wuxuu leeyahay dee inuu hagaajiyo oo wax barto ayuu leeyahay, ama uu dhowrsoonaado ayuu leeyahay. Haddii uu garan waayo inanku, waa la canaananaya, waa la maagaya, waana loo yeedhaya, waana la qabanaya. Waxaa dhacday inay haddana dadkii waa iminka dantooda ma yaqaanaan, dantoodaa iminka lagu khasbaa. Soomaalida iyo dadka Somaliland halkan joogaba waxaa lagu khasbaa iminka dantooda. Waxay nagula dagaalameen dowladda ku yidhahdeen hadday diiwaangelin ka dhici weydo doorasho aanu gelaynaa ma jiro gobolladan galbeedka o dhan. Maanta markii aanu nidhi ha dhacdana, waxa ay leeyihiin waanagii galnay. Taasina suuragal maaha. Goobahaasi waa goobo go'aan laga gaadhay, guddoomiyaha waddanina uu ka mid buu ahaa. Sharciyad bay ku yaallaan, sharciyad dastuuriyay raacayaan. Iminkana wixii lagu ballamay saddexdii xusbi ku ballameen ayaa la fulinayaa. Haddii uu Cira maanta ka baxana, hadduu maanta taa been ka sheego, dee shirkeedii iyo halkay ahayd iyo ciddii gashayba dee waa annagaasoo waa hadlaynaayo waa sheegayna. Waxaan leeyahay guddoomiye, dadkaaga runta u sheeg.
Xasan Maalidar, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.